Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo cashirka shanaad ee cashiradii aan ku eegeynay fonetika ama sida loogu dhawaaqayo ereyada ama xuruufta luqadda Boortaqiiska. Fonetika, xarafka miiska noo saaran oo aan ku eegeyno marka dhawaqiisa waa S. Xarafka S waaye fonetika. Xarafka aan ku eegeyno waa xarafka S. Dabcan xarafka S wuxuu leeyahay dhawaqyo kala duwan, waxayna ku xiran tahay hadba meesha uu ku jiro ama meesha uu gala xarafku qaabka loogu dhawaaqayo. Xarafka S marka uu jumladda bilowgeeda hore joogo, dhawaqiisu waa S, waa dhawaqaas waayo muuqda oo S ah. S waa jumladda bilowgeeda hore marka uu joogo. Marka uu dhexda ku jiro ama uu u dambeeyana, sha way dhawaqeeda. Tusaale ahaan, ereyada ugu horeeya titleka hore aad ka arki karto, ash aa lagu dhawaaqaya: ash, esh, ish, osh ama ush iyo ush. Ash, esh, ish, osh, ush. Dhammaan S-du waxay gashay meesha u dambeysa, saa darteedna sha ayaa loogu dhawaaqayaa. Sidoo kale xarfaha meesha hoose aad ka arki karayso, sida esquilo oo kale, esquilo, esquilo oo kale, sida pasta oo kale, dhammaantood waxaa loogu dhawaaqayaa eshi ama sha ayaa loogu dhawaaqayaa. Dhexda ayaynu ku jirtaa xarafka S, dhexday ku jirtaa. Esquilo oo kale, esquilo oo ah tukulishka ama dabagaalaha baalka loo yaqaano, esquilo oo kale. Posto oo kale oo baala ah, posto waa baalaha marka la suro oo kale, ujeedaa posto. Vestido oo kale oo labisa ama haddii kale dirac oo kale iska dhe, vestido oo kale, vestido, vestido. Hoos xarfo badan oo ku qoran oo kale oo aad ku dareemeyso ama ku tusaaleynaya sida loogu dhawaaqayo hadba xarafka S. Tusaale ahaan, biscoito, biscoito ama buskud waaye. Biscoito waa buskud. Espelho, espelho waa taqaan, waa miraayad. Espelho, espelho, espelho. Estufado, estúpido ama estúpida. Espontânea, espontânea. Sidoo kale aspirador, aspirador oo kale, agosto oo kale, costelo, costelo oo kale, vestido iyo waxa la midka. Dhammaantood xarafka S markii ay jumladda bilowgeeda hore ku jirto waa S, sa dhawaqa sa ah lagu dhawaaqaya ama S ah. Marka ay dhexda ku jirto ama dhammaadka ay joogtana sha waaye. Macnuhu intaas ayuu ku kooban yahay. Marka tusaalahaan pista oo kale, cesta oo kale, susto oo kale, lista oo kale, disco oo kale, disco, isca, isca oo kale, pasta, sidoo kale casca, rosto oo kale, risco. Macnaha muhiimaddu ma ahan halkaan inaan macnayno ereyadan, aan sheegno macnahooda. Qaamuuskaad ka baaran kartaa, dictionary haddaad ka baarto waad helaysaa ereygan adiga. Pista oo kale, wadada oo kale la maraa, runwayga la yidhaha. Cesto waa taqaan, dambiil. Susto naxdin. Lista waa taqaan. Disco waa cajal. Isca maqaali ayaa la yidhaha, waxyaabaha loo dhigo malaga oo kale lagu soo dabtay, waxaa la midka ah. Pasta, baastada waa taqaan. Casca waa qolof. Rosto weji. Risco, risco halis uu noqdaa sidoo kale, jeexan ama wuxuu noqdaa meel jeexan oo kale. Risco, risco, rosca iyo pasta. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahanto fonetikada marka laga hadlayo xarafka S. Markaad aragto jumladda bilowgooda haddii uu joogo, S aad ugu dhawaaqaysaa. Tusaalahaan salário oo kale, mushaar oo kale, salário oo kale waa S. Céu oo kale, dhexda markuu ku jiro waa sha, sha waaye dhexda markuu ku jiro. Tusaalena waxaa u ah kuwan aan soo sharaxnay oo espelho oo kale tusaale u ah, espelho iyo escama iyo estojo iyo festa iyo fusca iyo waxyaabahaas tusaale u ah. Escuro oo kale tusaale u yihiin. Marka dhammaan tusaale ay ka yihiin xarafka S waa ash, esh, ish, osh, ush waaye. Bilowga hore markay taagan tahana S waaye, dhexda markuu jirtana waa sidaas. Inaad fahanteen ajal, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.